Baa mahadle. Madda labaad waxaanu celinaynaa guud ahaan gobolka Saaxil, bulshada gobolka Saaxil oo tan iyo saaka laga soo bilaabo tuulada ugu koonaysa iyo degmada Madheera iyo haddaynu Berbera joogna aanu kacani soo dhaweynta madaxweynaha. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida aad ugu adkaysateen cimilada kulul ee ilaa xalay ugu soo jeedteen soo dhaweynta madaxweynihiina. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kasakow, mudana madaxweyne, gobolka Saaxil maanta wuxuu dirayaa fariin. Fariintaa wuxuu dirayaa guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan. Fariintaa uu reer Saaxil dirayaa waxay tahay inay mar kale madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo uu sharaxan yahay mudane Sacad Maxamed Xasan Sacad Saajin inay mar kale u dooran doonaan inay hogaamiyaan qarankan Somaliland. Soo sidaa maaha? Waxaa kale oo ay diyaar u yihiin mar kale inay dooran doonaan xisbigoodii Kulmiye. Soo maaha? Inay xisbigoodii Kulmiyana soo saaraan soo diyaaru maaha? Fariintaasaynu diray maanta, taaha lagu biyacabo gobollada Somaliland, taasay maanta kuwa qaadanayaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wixii dambe waxaa laysku odhan doonaa fadhiyadii shirar dambe. Madaxweynuhu 2 maalmood buu inala joogi doonaa insha Allah, ilaa iyo halka ugu dambaysa uu bar uga sii baxayo gobolka. Sidaasaynu diyaar ugu nahay inaynu soo dhawayno. Soo maaha? Aad baad u mahadsantihiin. Waktigaa kulul waxaan ku soo dhaweyn.